النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkiina hore waxaa inoo dameeyey Suurat Lqadri. Dadka qaar baa waxay isku khaldaan leylatulxukunka oo waxay yidhaahdaan habeenkaa maaha, waa habeenka nisfu Shacbaan, habeenka leylatulxukumka la yidhaahdo oo Suuratul Dukhaan Ilaahay uu ku sheegay: fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina inaa anzalna fii leylati mubaarakatin. Isla habeenkan leylatulqadarka awey, yaan meel kale la aadi. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Suurat Lbayina aayaadkeedu waa 8 aayadood, waxayna ka mid tahay Qur-aankii soo degay intii nebigu uu joogay magaalada Madiina. Suuraddan waa madaniya, hijrada kadib, hijradii nebiga kadib calayhi salaatu wasalaam ayay soo degtay. Suuraddan markii nebiga kusoo degtay calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu u yimid Ubaya ibnu Kacab, ninkii qaariga ahaa ee saxaabiga ah, radi Allahu tacala canhu wa ardaah. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ubayow, Ilaahay wuxuu i faray suuraddan inaan kugu dul akhriyo." Markaasuu wuxuu yidhi Ubay radia Allahu tacaala canhu: "Awasamaani? Oo Ilaahay may magacaabo? Allah magacayga miyuu sheegay?" Haahow. Markaas oohin maxaan kula dhacay, maxaan ku idhaahdaa, waa farax miyaa oohintaas, mase waa cabsi Ilaahay uu ka cabsanayo? Magaca Ilaahay, magacaaga Ilaahay baa sheegay markii la yidhi oo Ilaahay waa ku magacaabay, fabakaa, oohin buu bala dhacay saxaabigu radi Allahu tacala canhu wa ardaa. Halkaa waxaad ka arkaysaa asxaabtii nebigu fadliga ay lahaayeen. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Lam yakun aladiina, lam yakun ma ahaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi ahlu kitaab ah oo yahuud iyo nasaaro ah, waalmushrikiina mushrikiin ah ma ahaanin, munfakiina kuwa ka zuulaya, kuwa ka tegaya, ay camaa hum fiihi min alkufri, gaalnimada iyo kufriga ay ka sugan yihiin, ay ku sugan yihiin ka tegi mayaan, xataa ta'tiyahum ilaa ay uga timaado albayinatu, xujadii xaqa iyo baadilka kala caddaynaysa oo ah rasuulun, rasuul ilaa uu uga yimaado, rasuulkaasoo min Allah, Ilaahay xaggiisa laga soo diray subxaanahu wa tacaala, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya suxufan, waraaqo Qur-aanku uu ku qoran yahay, mudaharatan, waraaqahaasu la dahaaro badiyey oo cid daahira mooye cid kale aanay taaban karin. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli kitaab walmushrikiina munfakiina, ee kaanada yakun isimkeedii aladiina weeye, kafaruu markaa lagu sifeeyey, min ahli kitaabi walmushrikiina lagu bayaaniyey, munfakiinana khabarkii weeye. Maxaa loola jeedaa meeshaas? Tafaasiir dhowray culimmadu geliyeen, maadaama waxa aan la sheegin waxa ay ka zuulayaan. Munfakiina bimacnaa taarikiina ama zaa'iliina inay tahay, macnuhu saas uu dhow yahay, layskuma hayo, laakiin waxa ay ka tegayaan muxuu yahay ayaa culimmadu aada isu weydiiyaan meeshaan. Tafsiirka ugu fiican marka waxaa weeye waxa ay ku sugan yihiin oo gaalnimada ah. Su-aal baa markaa imaanaysa, oo haddii nebiga lasoo diray sala Allahu calayhi wasalam, gaalo oo dhan kuwii mushrikiinta ah iyo yahuud iyo nasaara miyay nebiga wada rumeeyeen oo gaalnimadoodii ay ka tageen? Waa maya. Waxaa loo jeedaa markaas ayay culimmada qaarkood yidhaahdeen intii nebiga rumaysay calayhi salaatu wasalaam ayaa loo jeeda, intaasaa gaalnimadoodii kufrigoodii ka tagta. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen munfakiina kuwa macnaha ka zuulimayaan inay dhimanayaan ilaa maxaanku xujadu ay u imaanayso, oo macnaha xujadii waxba ka faa'iidi mayaan. Tafaasiirka dhowran culimadu waa geliyaan, qofkii u baahan ha sii raacraaco, laakiin macnaha raajixa ah un baynu maraynaa haddii Ilahay idmo. Lam yakun ma ahan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahli kitaabi ahlu kitaab ka mid ah, ahlu kitaab ah baan leeyahay, minta waa bayaaniya, tabciidiya yaanay kaa noqon, waalmushrikiina mushrikiin ah, munfakiina ka zuulimayaan, munfakiina xaal ay yihiin kuwa munfakiina ay zaa'iliina Kuwa ka tegaya waxay ku sugan yihiin oo gaalnimada ah, xataa ta'tiyahum, ilaa ay uga timaado, albayinatu, xujadii caddayd. Macnaha xujadii caddayd markay u timid oo Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qaarkood kufrigii iyo gaalnimadii ayay ka tegayaan oo nebiga ayay rumaynayaan sala allahu calayhi wasalam. Rasuulun, rasuul ilaa intuu uga imaanayo, rasuulkaasoo min Allah, ilahay xaggiisa laga soo diray, waa Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkaasoo yatluu akhrinaya suxufan, waraaqo, mudaharatan, oo la dahaaro badiyey, Qur-aanka ayaa loo jeedaa. Fiiha, waxaa ku sugan waraaqahaas, kutubun ay maktuuba, kuwa la qoray, qayimatun, oo aad iyo aad u qiimo badan. Kutubun waa axkaamta iyo caqiidada iyo cilmiga Qur-aanka ku sugan. Waa ka fiiha waxaa ku sugan, ilaan suxuftii waa lainoo soo sheegay. Kutubun marka kutubtii caadiga ahayd looma jeeda, waxaa loo jeedaa waxa waraaqaha ku qoran oo axkaamta iyo maxaanku idhahday cibaadaadka iyo caqaa'idka, waxyaalaha culumta ah oo ku qoran oo Qur-aanka ah ayaa kutubun loo jeeda. Fiiha waxaa ku sugan waraaqahaas kutubun, axkaam baa ku sugan, qayimatun, oo toosan, oo aad iyo aad u toosan. Maxaa yeelay dee Ilaahay baa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: wamaa tafaraqa, ma aanay kala tegin, aladiina kuwii uutul-kitaaba, kutubaha la siiyey, oo xaqii iskuma aanan khilaafin, kuma kala tegin, ilaa min bacdi maa, waqti ka gadaal mooye, jaa'atum, ay u timid, albayinatu, xujadii markay u timid. Aayaddan tafsiirkeeda laftigeeda ishkaalaad ayaa ku jira, laakiin macnaha ugu fiican waxa weeye intii Nebiyullaahi Maxamed aan la soo dirin sala allahu calayhi wasalam, Yahuud iyo Nasaara waa isku waafaqsanaayeen in la soo dirayo nebigu aakhiru zamaanka, nebiga inay raaci doonaanna waa isku waafaqsanaayeen. Laakiin nebigii markuu noqday Carab laga soo saaray oo reer Bani Israa'iil aan laga soo saarin, taas ayay xasdeen, marka taasay aada uga xumaadeen, markaas ayay kala qaybsameen oo qaybina nebiga ay rumaysay calayhi salaatu wasalaam, qaybina ay diiday. Saasaa loo jeedaa marka. Wamaa tafaraqa aladiina, kuwii ma aanay kala tegin, uutul-kitaaba, kutubaha la siiyey hadda ka hor oo rumaynta nebiga ay rumaysan yihiin, kuma aanay kala tegin, ilaa min bacdi maa, waqti ka gadaal mooye, jaa'atum, ay u timid, albayinatu, xujadii. Xujaduna waa Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Markaasay iskhilaafeen oo qaarna nebiga raaceen, qaarna nebiga ay diideen. Laakiin intaan nebiga lasoo dirin ka hor, nebiga aakhiru zamaanka inuu imaanayo oo ay raaci doonaan iskuma aanay hayn, taa waa isku waafaqsanaayeen. Laakiin markii nebiga Carab laga soo saaray ayay xasdeen oo markaasay kala qaybsameen, arrinta ay ku kala tageen. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa umiruu, lama farin kuwaas oo kutubihii Ilaahay u soo dejiyey laguma farin, ahlu kitaab iyo Yahuud iyo Nasaara, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kutubaha la siiyey, wamaa umiruu lama farin dheh, ilaa liyacbudu llaah, ahlu kitaab lama farin wax kale, kutubahoodii laguma farin, ilaa liyacbudu llaha, Ilaahay keliya inay caabudaan mooye subxaanahu wa tacaala, mukhlisiina, xaal ay yihiin kuwii cibaadada iyo taacada u saafiyeelaya, lahu lilaah, mukhlisiina xaaliyin kuwii daacada u saafiyeelaya, lahu lilaah addiina, cibaadada iyagoo Ilaahay u saafiyeelaya mooye wax kale lama farin. Xunafaa xaal ay yihiin kuwa weligood dhinaca xaqa jira ah oo towxiidkii Nabiyullahi Ibraahim uu la yimid calayhi salaatu wasalaam, ugu dambayna lagu khatimay Nabiyullaahi Maxamed, kuwa xaqa raacaya inay noqdaan mooye wax kale lama farin. Wamaa umiruu lama farin ee kuwa ahlu kitaab ah ilaa liyacbudu llaha, Allah keliya inay caabudaan mooye, mukhlisiina xaaliyin kuwii cibaadada u saafiyeelaya, lahu lilaah addiina, cibaadada. Addiin meeshan waxay ku jidhaa waa cibaadadii, wixii bini aadamka ka soo fulayey oo Ilaahay lagu caabudayey, iyagoo Ilaahay u gaaryeelaya mooye wax kale lama in Ilaahay u gaaryeelaan cibaadada. Xunafaa'a xaalay yihiin weliba kuwa xaq jirayaal ah oo weligood xaqa iyo towxiidka keliya dhinaciisa jira. Wayuqiimu salaata, wax kale lama farin. Wamaa umiruu ayaa weli kula socota, ilaa liyuqiimu salaa, wayuqiimu salaa, salaada inay ogaan, wayu'tu zakaa, zakadana ay bixiyaan. Wadaalika kaasina diinulqayima, diinulmillati alqayima, diinta toosan taas weeye, oo in macnaha sidaa Ilaahay loo caabudo. Aayaddan culimmadu in badan waxay u deliishadaan camal cibaadaha marka lala imaanayo inay shardi u tahay ikhlaas. Maxaa yeelay wamaa umiru ilaa liyacbudu llaha laysagama harine, Mukhlisiina lahu diina baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Saddexda shardi oo camalka Ilaahay ku aqbalo mid ka mida weeye qofka la imaanaya inuu yahay qof muumin aho iimaan leh. Shardiga labaadna qofkaasi camalka inuu la imaanayo isagoo mukhlis ah, Ilaahay dartiis inay ka tahay, cid kale aanu wax kaga doonayn. Shardiga saddexaadna ee waatuu ahaa camalkaas inuu yahay camal daliil looga hayo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wamaa umiruu, lama farin ehlu kitaab ama dadkii oo dhanbaba, ilaa liyacbudu Allaha, Ilaahay keliya inay caabudaan mooye, mukhlisiina xaalay yihiin kuwii u baraxtiraya, lahu lilaah, addiina cibaadada, oo cid kale aan waxba ugu darayn. Xunafaa xaalay yihiin kuwa xaq jirayaal ah oo dhinaca xaqa iyo towxiidka weligood xiga. Wayuqiimu salaa, wax kale lama farin, salaaddii inay ogaan mooye. Wayuutu zakaa, zakadiina ay bixiyaan. Wadaalika kaasina diinu lqayima, ay diinu almillati alqayima, diinta toosan oo xaqa ah oo toosan taa weeye. Qofku inuu yahay qof mukhlis ah, muwaxid oo Ilaahay caabudaya, salaada oogaya, zakadana bixinaya. Ila cibaadaadka kuwa ugu culus ayaa laynoo soo hormariy oo arkaan islaamka ka mid ah. Wadaalika kaasina sidaa in Ilaahay loo caabudo diinulqayima, ay diinu almillati alqayima, diinta toosan oo xaqa ah oo Ilahay raalliga uu ka yahay taa weeye. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahli kitaab, ahlu kitaab ah, waalmushrikiina mushrikiin ah, fii naari jahannama, jahannama naarteeda ayayba ku dhex jiraanba. Iyagoo adduunka joogaa la yidhi naartii waaba ku dhex jiraan. Maxaa yeele waa u socdaa, ilaan kufrigii naarta gelinayay ayay ku taagan yihiin oo ku dhaqmaya. Khaalidiina xaaliyin kuwii ku waari doona, fiiha naarta dhexdeedana waa ku waari doonaan. Ee ahlu kitaab, yahuud iyo nasaara iyo mushrikiin, cid kastoo aan ka toobadkeenin kufrigaas oo Nebiyullaahi Maxamed aan raacin sala Allahu calayhi wasalam, oo Allah iyo rasuulkiisa aan rumayn, oo Ilaahay aan caabudin, kullii waddadaasay maraya. Fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda ayay ku jiraan. Khaalidiina xaal ay ku waari doonaan fiiha naarta dhexdeeda. Ulaa'ika kuwaas gaalada ah hum iyagu sharu lbariya, makhluuqaadka kuwa ugu sharka badan weeye oo ugu xun. Haddii su-aal lagu weydiiyo la yidhaahdo intii Ilaahay abuuray yaa ugu xun, gaalaa ugu xun, wax kasta iyagaa ka xun. Ulaa'ika kuwaas hum sharu lbariya, makhluuqaadka wixii Ilaahay abuuray kuwa ugu sharka badan weeye, wax khayra aan lahayn. Ina aladiina kuwii iyagoo aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay alsaalixaati, alacmaal alsaalixaat, acmaashii saalixaadka ahaa Ilaahay ku caabuday subxaanahu wa tacaala, waa camalkii laga helay saddexdii shardi oo mar dhoweyd aan sheegayn. Ulaa'ika kuwaas iyaguna iimaanka iyo camalka saalixa isku darsaday khayrulbariya, makhluuqaadka kuwa wixii Ilaahay abuuray kuwa ugu khayrka badan weeye. Maxaa yeelay cibaado iyo caqiido saxiixa ayay isku darsadeen. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay alacmaal alsaalixaat, ulaa'ika kuwaas hum iyagu khayrulbariya, makhluuqa kuwa ugu khayrka badan weeye. Jazaauhum abaalkoodu cinda rabbihim, rabbigood agtiisa, jannaatu cadnin, nagaadiga jannooyinkiisa weeye. Jazaauhum abaalkooda cinda rabbihim, rabbigood agtiisa ay ku leeyihiin maalinta qiyaamada, jannaatu cadnin, nagaadiga jannooyinkiisa wey. Jannooyinka mar haddii la galo lagu waarayo, weligood aan laga guurayn, aan laga dhimanayn, aan laga wareegayn, kuwaa wey. Tajrii xaalay durdurayso jannooyinkaasoo dheh, tajrii ay durdurayso min taxtihaa hoostooda al anhaaru, webiyaalkii ayaa hoos durduraya. Macnaha dhirtooda iyo guryahooda ayaa waxaa maraya webiyaalkii jannada, kuwii biyaha ahaa saafida ah, kuwii khamrada ahaa, kuwii caanaha ahaa, kuwii malabka ahaa, intii Ilaahay doono subxaanahu wa tacaala. Khaalidiina xaal ay ku waari doonaan iyaguna fiihaa jannadaa dhexdeeda abadan, weligood ay ku waarayaan. Waa la sii xoojiyey jannaatu cadni marka la yidhi ayaabaa laga gartay weligood inay ku nagaanayaan. Markaasaa lagu sii xoojiyey khaalidiina fiiha abada, weligoodna waa ku waari doonaan. Radia allaahu, Allah raalli buu ka noqday, canhum iyaga xaggooda. Towxiidkii iyo camalkii saalixa ah oo Ilaahay ay ku caabudayeen ayaa Ilaahay raalli uga noqday. Marka ridaha kani waa abaalmarin ziyaado ka ah jannada gelitaankeeda, waana waxaa dadka ehlu jannaha la siiyo waxa ugu fadliga badan, Ilaahay inuu raalli ka noqdo subxaanahu wa tacaala. Waa ka Radia allaahu canhum, Ilaahay raalli buu ka noqday. Acmaashoodii iyo towxiidkoodii ayaa Ilaahay raalli uga noqday. Waraduu, iyaguna raalli bay ka noqdeen, canhu can illaah, iyaguna Allah raalli bay ka noqdeen. Nicmada iyo jannada iyo barwaaqada Ilaahay uu siiyey iyo khayrka u waafajiyey adduunyadii, iyaguna Ilaahay raalli bay ka noqdeen subxaanahu wa tacaala. Daalika, abaalkaas laga soo bilaabo khayrulbariya, jazaahum cinda rabbihim iyo inta ka dambaysaba, daalika abaalmarintaas yaa iska leh? Liman cid bay u sugnaatay khashiya ka cabsaday, rabbahu rabbigii ka cabsaday. Qofkii rabbigii ka cabsada adduunyada markuu joogo ayaa abaalkaas helaya, ayaa Ilahay inoo caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aan ka wada cabsano. Suuratu Zalzala waa suurad madaniye ah iyaduna, oo qur-aankii Madiina ama bacda alhijra soo degay ayay ka mid tahay. Aayaadkeeduna waa 8 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi: idaa zulzilat, marka la gilgilo, alardu, arladii marka la gilgilo, zilzaalahaa, gilgilitaankeedii, arlada weynideeda iyo culayskeeda munaasibka u ah marka la gilgilo. Waa nafqada ugu horeysa markay dhacdo, sida culimmadu ay u badan yihiin, oo dhulkii oo dhan uu wada gariiro oo adduunkao dhan uu wada burburayo. Idaa zulzilat, marka la gilgilo, alardu, arladii, zilzaalaha, gilgilitaankeeda ay mudan tahay marka arladii la gilgilo oo la ruxo oo la gariiriyo, oo waakhrajat ay soo saadho, alardu, arladii ay soo saadho, bannaanka ay soo dhigto, afqaalahaa, culeysyaalkeeda, wax allaali wixii caloosheeda ku jiray, hadday yihiin dad dhintay iyo makhluuqaad dhintay, hadday macaadin yihiin, wax kastoo caloosheeda ku qarsoonaana bannaanka ay soo dhigto arladii. Idaadii baa weli kula socotay. Oo waa akhrinta ay soo saadho waqtigaas alardu, arladii, afqaalahaa, culeysyaalkeedii, wixii macnaha caloosheeda ku jiray ayay bannaanka soo dhigaysa. Oo waqaala, markaas uu yidhaahdo, al insaanu, insaanka, dadkoo dhanna waa layihi, gaaladay khaas ku tahayna waa layihi. Al insaanu, insaanka marka uu yidhahdo, maa laha, maxay leedahay, xaalkeedu muxuu yihi, gariirkan iyo balaayadan iyo waxa dhacaya maxaa loola jeeda, xaalku seeye? Waqaala uu yidhahdo markaas alinsaanu, insaanka intuu yaabo, maa lahaa, wal arladu maxay leedahay, maxay u dan leedahay gariirkan ay gariirayso, burburka adduunyada uu burburayo, adduunyada ay burburayso, war maxaa loola jeeda? Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yowmaidin, maalintaas, tuxadisu, arladii waxay ka waramaysaa, akhbaarahaa, wararkeeda. Idaadii marka maxaanku shardiyada ahayd jawaabteeda ugu fiican halkaanay dhacday. Waxyaalahaas markay dhacaan, yowmaidin, maalintaas, tuxadisu, arladii waxay ka waramaysaa, akhbaarahaa, wararkeedii bay ka waramaysaa. Wax allaale wixii dusheeda lagu sameeyey, shar iyo khayr, ayay ka waramaysaa. Qof walbay ku markhaanti kacaysa, maalin hebla iyo saacad hebla halkaa waxaasaad ku samaysa, waxaasaad maxaan ku kaa dhacay, dembigaasaad samaysa. Wararkeedii oo dhan ayay bannaanka soo dhigaysa. Oo arladu waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka maalinta qiyaamada ku markhaanti kacaya. Yowmaidin, maalintaas, tuxadisu, waxay ka waramaysaa arladii, akhbaarahaa, wararkeedii, bianna rabbaka, maxaana arrintaas keenay inay gariirto, inay waranto? Bianna rabbaka, rabbiga ayaa awxaa u waxyooday, lahaa, arladii. Ilaahay baa u waxyooday oo inay sidaa u gariidho Ilaahay baa faray, inay wararkeedii maalintaa ka waranto, wax alaale waxay og tahay oo dusheeda lagu sameeyey Ilaahay baa u waxyooday. Bianna rabbaka, rabbiga ayaa awxaa u waxyooday, lahaa, arladii, waxyaalahaas inay ka dhacaan. Yowmaidin, maalintaas, yasduru, way fulayaan, annaasu, dadkii meeshii lagu xisaabinayay ayay ka fulayaan oo ka dareerayaan, ashtaatan, koox koox iyagoo ah, koox jannada aadaysa iyo koox naarta aadaysa. Waa la kala baxay, waa la kala dareeray. Yowmaidin, maalintaas, yasduru, way fulayaana, macnaha meeshii xisaabtaa laga dareeraya, annaasu, dadkii way fulayaan, ashtaatan, xaaleeyiin kuwii kala duwan, qolona naartiibay aaday, qolona jannadiibay aaday. Liyurow, waxaana meesha looga dhaqaajinaya, liyurow, si loo tuso dadkii, acmaalahum, acmaashoodii si loo tuso. Mafcuulkii hore oo yurow waa wowga, kii labaadna haddii acmaala wey. Liyurow, si loo tuso dadkii, acmaalahum, acmaashooda, ay jazaa acmaalihim, qof walba camalkii uu sameeyey abaalkiisii si uu u arko Hadduu shar ahaana sharkiibuu arkaya, hadduu khayr ahaana khayrkiibuu arkaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faman yacmal, qofka ku camal fala adduunyada markuu joogo, mithqaala daratin, dhuuriyacaso miisaankeed wax la eg, khayran oo khayr ah, yara, wuu arkayaa maalintaas hortiisaa lasoo dhigay. Faman yacmal, qofkii ku camal fala, mithqaala daratin, dhuuriyacaso miisaankeed wax la eg, khayran oo khayr ah, yarah, wuu arkaya. Waman yacmal, macnaha wax Ilaahay agtiisa ka qarsoonaanaya ma jiraan. Waman yacmal, qofkii ku camal falay adduunyada markuu joogay, mithqaala daratin, dhuuriyacso miisaankeed wax la eg, sharan oo shar ahna, yarahu, wuu arkay. Khayrkaa hore, caqiidadii iyo acmaashii, wax kastoo wanaagaa soo gelaya. Sharkaanna shirkigii iyo wixii macaasidii kale haba yaraatay, mithqaala dara, dhuuriyacaso caso miisaankeed xataa wax la eg, Ilaahay agtiisa ku qarsoonaan mayo. Qof walba abaalkiisa ayuu helayaa. Waman yacmal, qofkii ku camal fala, mithqaala daratin, dhuuriyacso miisaankeed wax la eg, sharan oo shar ahna, yarahu, wuu arkay. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.